Inta aa dhalay Allah iga qaado in uusan hadalkaasi Amiiro ku soconin.
Lagaa soo qaado waa taqaana, waa lagu celinaya. Waxaa kaloo suuragala diyaaradda Muqdisho u socoto in magaalada Hargeysa ay ka degto, taasoo caafimaadkaaga aan ku jirin. Haddaba ka digtoona waxyaabaha qaarkiis soo gaarista wararkaaga magaalada Muqdisho iyo magaalada Kuala Lumpurna. Digniintii dahsooneed ee sida kale aan u dhigay qeybta hore barnaamijka aan kusoo gudbiyena, kolley indheergaradku way fahmayaan. Qofka uu sida tooska ugu socdan wuu fahmaya. Ka digtoona ayaan leeyahay. Barnaamijka ayaan bilaabaya insha Allah. Hantidaada ilaasho ceeb maaha. Waa inaad ilaashataa hantidaada, waa inaad ilaashataa sharaftaada, waa inaad ogaataa inaad hal qof tahay oo aadan dadku wax dheereen. Haddii aad iska dhigto inaad dadku wax dheer tahayna, aakhira lagu diraa. Taasi wax shakiya kuma jiro. Yuusan
Oo hadda Ilaahay baan idinku dheershee, ma dhaga hadalkaas baan Amiiro Qurux ku soconin?
Wuxuu isku maleeyaa asinkase inuu yahay gangsterka Malaysia, starka Malaysia. Waalid oo cishta malaha, walaal cishta malaha, cid celin karta malaha qamriistahaas.
Igu wallaahiya, igu bilaahiya, igu tallaahiya, inta aa dhalay Allah iga qaado in uusan hadalkaasi Amiiro ku soconin. Amiira, inaad oydid ka waran bal haddii uu familkan dhan ku burburo, haddii hooyadan iyo aabbahan iyo afartan caruur ay ku kala tagaan, oohinta adiga aad ooysay maxaad mutaysanaysaa? Ilahay agtiis maxaad ka mutaysanaysaa? Adduunya iyo aakhirana maxaad mutaysanaysaa?
Ilaahay baan idinku dhaariyay, dhaga hadalkan ma Amiiro ku soconin? Dhaga hadalka hadda uu ninkan ka dhaaranayo, uu dhahaayo Amiiro Qurux maaha de, waa Amiiro Qurxu toos ugu dhaga hadlaya, toos ugu socda, toos toos toos, si toos ah, dhaga hadal free ah. Dhagayso, dhaga hadalkaanito toos toos uu Amiiro ugu socdaa. Guys, ma dhaga hadalka saan ku ogeyn ma laga bedelay mise dhaga hadalka waa saan ku ogeyn? Dhaga hadalka saan ku ogeyn adduunya, dhaga hadalkan Amiiro Qurux buu ku socdaa. Waxba yaan is dhagatirin, anagu ma been ma sheeg sheegi karnee.
Noqonin warbixinadaada iyo sheekooyinkaaga mid Saxaaf agtiisa mar walba soo gaaro. Haddii kale waxa waaye waxa dhacay waxyaabo horay u dhacay wax sidoo kale wax nooca u eg oo hal qof oo dictator ah uu ku dhaqmaya ayaa maalmahan lasoo warwarinaya Kuala Lumpur inuu ka jiro.
Qofka dictatorka yaa waaye? Who qofka oo dictatorka yaa waaye? Yaa waaye qofka dictatorka oo laga hadlaya? Inaysan Amiire ahayn waa ognahay qofkaasi, but who is that person oo dictator la dhahayo? Guys, yaa waaye qofka dictatorkii ee laga sheekeynaya meeshaanito? Qof aanan ogeyn maa jira? Cayda adna Caydana yaa waaye? King Cayda. Oo King Cayda miya? Oo King Cayda iyo isaga saaxiib ma ahayn? Qofkii Amiiro lagu arkaba ma la qabsanaa marka waayahe.
Waxay dhahday iga raalkiis, laakiin aniga sharafteedii waxay dhan waa lug joogjoogsadii, waa aamus. Baaba waa hurdooya, baaba, baaba, wallahi iga raalnoq intaan idka ma iscelin kari. Ani sharafteeda luu ciyaaray, wax kasta luu ciyaaray. Ani hoos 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 qolka ku oyna, Muqdisho ku oyna, miiga leexano, way usoo dhagaadla. Maanta xalay u dambeys way usoo dhagaadle. Haye abbaa, ninka iga cesho. Ani reerkiin dhan ammaanaan isiisa, i dhaaftiin le, ammaanaan isii, idinka dhan ammaanaan isiisa, i dhaaftiin le. Ninkayma i dhaafooyo, wax walba ammaanaan isii. Wadankan iga xataa wadanka waan iga tagoya. Maya, intaag baga walaahi dambi waayo, walaahi bilaa maayo.
Waa dhaqan ay leeyihiin gurigan ay joogaan. Hooyaduna waa hooyo aad iyo aad iyo aad u jilicsan, waayo halkay gacanta kasoo gaaraysa inay ka fogaatay ahayd. Inay haa hangool faralees kaga qabatay tiraa war warsoynani kama qabtid, haa dimac salaama hooyo, halkaaga Allah kugu baarigo na gabadhiiso kuma qabaa dee reerkiina nima naga dhex dhamaada, inanteeda yar iyo caruurteedan kale iyo dadkeedan kalena ay wadato. Inankasee maanta u hanjabaya inanta Hargeysa tegaysa leh, haddii Hargeysa ay tagtana dee waad ogtahay, yani waxaan kugu diraya ninkii aad halkan isku haysateen, dee ninkan ilmaha ka dhexeeya kar iyo kardaraba inantaa iyo ninkaasi kala tegi maayaan. Mar walba oo ku isaarkaya ma beenba, haddii isdilaan iyo haddii isdaayaanba dhaqano wuu jiraa. Annaga hadday timaado waxaaba laga yaaba in kaarbad cas loo dhigaba wana cidiba dilinoo waxaa laga yaaba inay la sharfo, la karaameeyo, la xooleeyo, weliba xoolo loogu daro. Dee waaba inan u hayse. Laakiinse anagu waxaanu leenahay Saxaaf gabadha waxa adna waxaanu leenahay adna anaga nooma soo ooyi kartid. Ninkaaga adaa ka dambeeya, reerkiina iyo ninkaagna adaa isku diraya. Marka hore ninkaaga xidho ha uga yeel, reerkiina waddo uga samee oo dhaqankii Soomaali lagu yaqaana ninkaagu ha maro.
Absolutely, haa.
Waan baran anagu dhaqan lala gogoosanayo dumarka.
Waa maxay ninka labada hablood walaalaha kala dhexeeya ee la googoosanaya, nina yar ugu dhali karo ilmihiisa lamida oo weliba xil ku leh?
Ana waxaan ku haldaan gara waaye. Ana waxaan aaminsanahay gabadhan annaa inay sixiran tahaa.
Ee taagantiba.
Haa wallah, qof caafimaad qabo waxaan ma samayn karo. Ilaahay soo hadeeyaan leena.
Aamiin.
Nin horta walaashaa qabaa, walaalay macaanay, adig ku qabaa, soo walaashaa ugu bareeri karaa? Anu taan fahmi waayo oo gabadhaan aan fahmi waayey waa taas. Markasta gabadhaan wiilkaa wax unbuu dhahaa, wax low dhahaa, wax low dhahaa, wuu daba dhigtay. Hadda wiilkii baxay, fiiriya, wiilkii baxay Soomaaliya ma aadayso, wiilkii baxay raacaysa ay ku aflagaadaynayaan. Ee wiilku waddanka Soomaaliya joogaa maxaa kartaa? Wuxuu yidhi haddaa Xamarka tagtid, Hargeysa haddaa tagtana laga yaaba inaadan soo noqon kuyi. Walaal, Hargeysa waa dhul Soomaaliyeed oo dhul sharaf leh oo Soomaaliyu degantaa, kaligaa ma lihid. Maxaa lagu yidhi? Hargeysa haddaa timaado waa ku dulmaa lagu Waa waaye waa akhlaaq xumaa walaahi.
Qof wax qaadayana male.
Waxay ugu hanjabaya waxyaabaha islaamka gabadhaas loogu qoray haddaa aragtiin caloosha kugu rayso kuya Xamarna diyaaraddu inay kaala weefto Hargeysa tagto soo noqonin baa laga yaaba. Hargeysa laas kuma cuno, waa alxamdulilah, waa dhul Soomaaliyeed, halkaas nabad baa taal, caani shaax baa laga cabaa. Cunsurnimada xaasinimada kugu jirto kuma jirto, waa dhul nabad ahoo isalba qurbaanaad ku wareerteen oo maskaxda inkaga.
May, gabadhna asalba waxba laguma sameeyo.
Maya, asaga hadda balaayo asaga buu kasii dhigay oo iyadoo sas isaga jiro miskiina maaragtay, wuxuu rabaa inuu gumaysto. Walaa Amiira way daashay, waa ka daacad oo galabta intay u dhigi tiri noloshii waa igu dhibtay, xitaa wadankan kaaga tegay.
Inay u ooydaba may ahayn, inay u ooydo may ahayn.
Xataa Mataqaanaa mataqaanaa cunuga maaragta haddii gabadhan baxdo lacala maaragtino amba way buxuysaa, waa run ogtahay, maysa soo sheegin halka wiil ay raacaya tiri mogta laga yaaba inay cunuga yar wadanayso, ma fahantay?
Inay dhulka ka taagtay.
Kadibna intuu ogaado oo wiilkii ku dirayo, ma fahmaysid statuskeesa.
Maya, Malaysia dee waa wadan islaam oo hooyo ilmaheeda lagama qaado, ma ogdo.
Safarkii buu dhahay, waxay dhahday safarkaygii buu iga carqaladaynayaa, ninkaaga iga cesho. Kabar alfnaas.
Miyay soo hadashay Amiira maanta?
Hala oo islaafay soo gashay oo statuskeeda xataa oo waxaa la dhahaa Snapchatkeeda soo dhigtay, safarkeyga iga carqaladaynaya, ninkaaga iga cesho haddaa Ilaahay taqaan. Ani midaasu fahmi waayey, ninkan maxaa ku duugan? Ninkaana gabadhaa la joogta kuma qanacsana, tan buu wax ka dhex arkaaye, tan damiirka xaatire.
Walahi garanaya.
Adeeryaalayaa ma ka qurux badan tahay?
Walaasha noo garaaca.
Anigu walaa waxaan
Amira muudi saar, waxbaan gacmaha ku hayaa.
Mataqaanaa iyo Caaisha waa sii degayay.
Adnaha kitaab bay la adnaha kitaab bay la soo orday, laakiin kitaabkeedu kitaab soconaya.
Haddii xitaa maaragtay haddii xitaa maaragtay Kitaabku ku qabay aamin maayo, dhegeyso.
Beenaley wey.
Xitaa waxaa dhihi lahaa ninkan, wallahi bilahi hadduu hami lahaa saddex jeer afar kusoo noqotaa, excuse me, wariyaa maanaa ku qanci waayo markaad walaasha u nagnag leedahay. Xitaa maanta dhan walaasha sanka iga marmarinayso maalin sanad kasto, minid kasto. Dee hadda adigu kugu qanci waayo walaa adnaa ninka intaad iska furtid buri walaal, acuudu bilaahi, waa iibaan la-aan buu noqday. Subxaan Allah, ku socda wuu waashay.
Aa wallah, waa khalad. Ku socdaa.
Inaabti wallaahi hadalkaa maaragtay anshaan hantidaada ilaasho waa weya.
Amiira noo
Video waxaa ii keentin oo ani walaashay ku caynaayo iska darnaani. Aniga waxaa ii keentin walaashay maa weligay caay, walaashay maa weligay wax dhahe, walaashay maa weligay hal eray oo xun soo dhehe. Ninka abbaa iga cesho, nolosha way ku dhibay, ninka iga cesho oo ku barya, ninka iga cesho, naftaasoo ii keenay. Hal wax maa ku dhahay, hal hadal maa ku dhahay weligay.
Maskiin waay, way weyn waa miskiin.
Ninkaada oo war waalid ma celiyo, wax ma wuxuu isku maleeya asinkase inuu yahay gangistarka Malaysia, starka Malaysia. Waalid oo cishta malaha, walaal cishta malaha, cid celin karta malaha, qabriistahaas.
Hadda fataalkaa eega in adeer. Innaa lilah nacaisho mudba gasha Caisho.
May.
Haa.
Aaban ka yaabana waxa isku
Guruubtood buu ku xidhmay isaga, guruubtood naaga yar haystaan buu ku xidhmay, naga fur.
Ilmahayga iyo odagayga iyo waxa isku geey walaashayaaban garan la'ahayba ani.
Waa laga yaabaa.
Ah.
Sidoo kale wax nooca u eg oo hal qof oo dictator ah uu ku dhaqmay ayaa maalmaha lasoo warwarinaya Kuala Lumpur inuu ka jiro. Sakhiir meesha laga soo qaadaa lagu celiyaa, meesha laga soo qaada waa taqaana, waa lagu celinaya. Waxaa kaloo suuragalaya diyaaradda Muqdisho u socoto in magaalada Hargeysa ay ka degto, taasoo caafimaadkaaga aan ku jirin. Haddaba ka digtoona waxyaabaha qaarkiis. Soo gaarista wararkaaga magaalada Muqdisho iyo magaalada Kuala Lumpurna xaaladeeda halis bay tahay. Mar kale waxaa laga sidoo kale wax nooca u eg oo hal qof oo dictator ah uu ku dhaqmay ayaa maalmaha lasoo warwarinaya Kuala Lumpur inuu ka jiro. Sakhiir meesha laga soo qaadaa lagu celiyaa, meesha laga soo qaada waa taqaana, waa lagu celinaya. Waxaa kaloo suuragalaya diyaaradda Muqdisho u socoto ayaa maalmaha lasoo warwarinaya Kuala
Gabadhaan
meesha laga soo qaadaa lagu celiya.
Gabadha ku dhaga hadlaya.
Gabadhu
Dil baa ku jira isaga iyana saan u hadlaysa, isna saan u hadlaya hadalkana.
Waxaa kaloo suuragalaya diyaaradda Muqdisho u socoto in magaalada Hargeysa ay ka degto, taasoo caafimaadkaaga aan ku jirin. Haddaba ka digtoona waxyaabaha qaarkiis. Sida kale aan u dhigay qaybta hore barnaamijka aan kusoo gudbiyena, kolay indheergaradku way fahmayaan, qofka uu sida tooska ugu socdana wuu fahmaya. Ka digtoona ayaan leeyahay. Barnaamijka ayaan bilaabaya insha Allah. Hantidaada ilaasho, ceeb maaha. Waa inaad ilaashataa hantidaada, waa inaad ilaashataa sharaftaada, waa inaad.